Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaal ay doonayso inay dalal cusub ku aqoonsadaan Jamhuuriyadda iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, kadib markii sanadkaynu soo dhaafaynay ee Israa'iil sheegtay inay noqotay dowladdii ugu horreysay ictiraaf siisa Somaliland. Haddaba daawadayaal, ilo wareedyo aanu helnay bay waxay tilmaamayaan in Abu Dhabi ay si gaara ula shaqaynayso dalalka Eswatini, Argentina, Zambia iyo sidoo kale Dominican Republic inay u aqoonsadaan Somaliland dowlad ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Haddaba daawadayaal, xoogahaas waxay sheegayaan tallaabadan inay dhici karto ka hor 18-ka May oo wax yar ay ka harsan tahay, waana maalinta ay Somaliland looga dabaaldego tan iyo markii xornimadeedii kala soo laabatay Jamhuuriyaddii Soomaaliya laisku oran jiray 1991-kii. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa Somaliland u aragtaa qayb ka mida dabcan dhulkeeda, waxayna si joogta ah uga digtay in si aqoonsi kasta oo shisheeye uu dhaawacayo madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dabcan Ciro beryihii u dambeeyey waa lala-yahay muddo 2 isbuuc ku dhowana. Waxay wararku sheegeen inuu ku sugan yahay Imaaraadka, laakiin safarkaa waa la qariyey xitaa markuu baxayay. Waxaana jira warar fara badan oo haatan si weyn baraha bulshada laisula wadaagayo, kaasoo tilmaamaya in la lala-yahay sugnaanshiyaha in madaxweynaha Somaliland uu ku sugan yahay Imaaraadka Carabta. Balse dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya, dowladda federaalka Soomaaliya xiriirka ayay u jartay, waxayna kala laabatay dhammaan heshiisyadii ay dalka kula jirtay iyo dowladda, taasoo sababtay haatan inay Somaliland si toosa ula safatay. In Imaaraadka laga eriyo Soomaaliyana waxaa ka dambeysay kadib markii uu Imaaraadku si toosa u faragashtay arrimaha taabanaya madax banaanida dhuleed, badeed, cireed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dabcan. Taasina waxay keentay inuu Imaaraadku ahaa kii dabada ka riixayay in Israa'iil ay aqoonsi rasmiya siiso Somaliland, islamar ahaantana mar dhoweyd ay safiir usoo magacaawdo. Haddaba daawadayaal, 10-kan daqiiqada soo socda waxaanu ku qaadaa dhigi doonaa muuqaalkeenan Ciro halkuu ku sugan yahay, maxaa la filan karayo, sidoo kale Imaaraadka Carabta oo geed dheer iyo mid gaabanba u fuulaya sidii Somaliland loo heli lahaa dalal fara badan oo labeeya, saddexeeya, afareeya, shaneeya, lixeeya dabcan Yuhuudda ama Israa'iil, si ay markaa u aqoonsato inay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Hadday tahay daawada markii kugu horeysay aad soo booqatay, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkan sii share garaynaya suu meel fog uga aado. Daawadayaal, saa la socotaan, Imaaraadka Carabta wuxuu inta badan ku fooganaa kala qaybinta iyo kala irdhaynta iyo kala dhantaalidda wixii laisku odhan jiray Soomaalida ama Jamhuuriyadda Soomaaliya. Taasina waxay keentay in dowladda federaalka Soomaaliya markii dambe ay erido oo dalka laga eriyo, iyadoo markaa laga joojiyey isla marhaantana lagala laabtay dhammaan heshiisyadii oo dowladda federaalka Soomaaliya kula jira, hadday noqoto mid ganacsi, mid military, mid askar iyo sidoo kale mid ganacsiya intaba. Daawada, la socotaan, Imaaraadka kadib markuu ka baxay, dowladda federaalka Soomaaliya waxay u dabcan cuskatay erinta Imaaraadka ee guud ahaan dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kalaabashada dhammaan heshiisyadii diblomaasiyadeed ee ay iskula jireen Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya, kadib markii Imaaraadka laga warhelay inuu si toosa u ahaa ninkii ka dambeeyey in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland oo u aqoonsato dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Sidoo kalena Imaaraadku uu ku lug lahaa howlo dabcan ka dhana qiyamka Soomaalida, kadib markii Boosaaso uu ka dhigtay meeluu kaga duulo dabcan Suudan, taasoo jabhadda loo yaqaano RSF ay dhibaato weyn ka geysatay isla gudaha Suudaan, iyadoo markaa isticmaalaysa calooshadu shaqaystayaal ka yimi wadamada Yurubta iyo sidoo kale wadamada Latin America, kuwaasoo tababar joogtaa lagu sineeyey garoonka caalamiga ee Boosaaso, halkaasoo markii hore u xirnaa dowladda Imaaraadka Carabta. Haddaba daawadeed, kadib taasi markay dhacday, dowladda Imaaraadka Carabta wixii ay waday banaanka ayaa usoo saartay, waxaana la sheegay haatan inay si weyn u doonayso dalal fara badana malaayiin dollar ay ku bixinayso sidii ay u heli lahayd dalal fara badan oo Somaliland u aqoonsada dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale, si markaa Somaliland ay si gooniya dabcan ula macaamisho. Haddaba daawadayaal, dabcan dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wadad baa la sheegay, wararkanu helayn waxay sheegeen dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wada dadaal ay ku doonayso inay dalal cusub ay u aqoonsadaan maamulka Somaliland si ka madax bannaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inteeda kale. Siday dabcan wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in arrintani ay tahay arrin sirdoon oo xitaa dowladda federaalka Soomaaliya laga qariyay.
Ilawareedyo dawadeed ayaa sheegay in Abu Dhabi ay si gaara ula shaqaynayso dalalka Eswatini, Argentina, Zambia iyo Dominican Republic si loogu riixo in ay aqoonsadaan maamulka Somaliland, bilo kadib markii Israel ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland bishii December 2025-kii. Sida xoguhu sheegayaan, daawadayaal, tallaabadan ayaa dhici karta ka hor ama ku beegan 18-ka May, maalinta ay Somaliland u dabaaldegayso. Waxayna xogtu ay sheegaysaa inay si dhow ula dabcan waxayna xogtu sheegaysaa inay dib ula soo noqotay madax banaanideedii Soomaaliya oo lagu salaynayo 18-ka May ka hor haddii dalalkaasi ay ku dhawaaqaan aqoonsi ay siinayaan Somaliland. Daawadayaal, Dominican Republic inaga ma af aqaano, xiriirna lama lixin, waana dal dhaqaale ahaan iyo mustawa ahaanba baabaa, laakiin Imaaraadka Carabta wuxuu isticmaalayaa awood fara badan si uu u helo dalal fara badan oo ilaa tobaneeyo gaaraya oo Somaliland dabcan aqoonsada, si markaa adduunka kale ay u qabsato dabcan indhahooda iyo attentionkooda ay u qabsato. Sidoo kale Zambia maaha dalalka Africa hadda quwadaha weyn kale kana ciyaara kaalmaha u horeeya, waana dalalka haatan dabcan laga yaabo inuu Zambia dalalka uu Imaaraadku Carabtu gacanta ku hayo, iyadoo weliba Israel. Argentina, daawadayaal, taasi waa suurtagal, waxayna suurtagal ku tahay Argentina boqolkiiba waxaan dhihi karnaa 30 ama 40 waa Yuhuud, waana meeshii Yuhuudda xanaanaysay, barbaarisay Yuhuuddan maanta adduunka ku nool, isla mar ahaantana sababtay in Yuhuuddu mar kale ay awood kusoo laabato, isla mar ahaantana ay dhulkii Falastiin la wareegto. Sidoo kale, daawadayaal, Eswatini waa dal aada u yar, isagana wax saameyna haatan male. Xitaa dalalkan hadday aqoonsadaan Somaliland waxba kuma soo kordhinayaan. Dalalkan oo dhan inay maanta aqoonsadaan Somaliland waxaa u dhaama Etoobiya oo keliya ayaa isku dhaanta dalalkan oo dhan. Sida xogta ay sheegayso, daawadayaal, talaabadan ayaa dhici karta, saan inii sheegay, 18-ka May. Inta badanna madax badan oo reer Somaliland waxaa laga soo xiganaya inay maalintan si gaara diiradda ugu saaran tahay oo ay u weyneynayaan, maadaama ay leeyihiin waxaa jiri doona warar badan oo arrintan ku taxalluqa. Dowladda Soomaaliya, daawadayaal, ayaa Somaliland u aragtay qayb ka mid a dhulkeeda, waxayna si joogtaa uga digtay in aqoonsi kasta oo shisheeye uu dhaawacayo madax banaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Somaliland ayaa ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadii 1991-kii kadib burburkii dowladii dhexe, balse muddo badan oo 30 iyo dabcan 4 ilaa 36 sano ku dhow dabcan ma aysan helin aqoonsi caalamiga oo rasmiya ilaa go-aanka Israa'iil ee sanadkii hore dabcan uu soo baxay. Si kastaba ha noqotay, dhaqdhaqaaqyada ayaa yimid kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda dabcan Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu 23-dii bishii Abriil safar ku tegay Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiin Somaliland ayaa sheegay in safarkaas uu ku yimid casuumad rasmi ah oo uga timid Abu Dhabi, islamarkaana uu halkaasi ku sugnaa dhowr maalmood. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa rumaysan in safarkaasi qayb ka ahaa isku dubaridka siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed ee Imaaraadka iyo Hargeysa kadib aqoonsiga Israa'iil. Somaliland, daawadayaal, Imaaraadka ayaa muddo dheer xiriir xoogan la lahaa Somaliland, gaar ahaan heshiiskii shirkadaha DP World iyo sidoo ee sanadkii 2016-kii lagu siiyey horumarinta iyo maareynta dekeda Berbera. Haddaba daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu 23-dii Abril ku tegey dalka uu kaga tegay safar dhuumasho ah, kaasoo dabcan xogtiisa dhan la qariyay. Inta badanna tan iyo markii uu kusoo laabtay Cabdiraxmaan Ciro waxaad u malaysaa inuu saaxadii diblomaasiyadeeda Somaliland adduunyada kula macaamili jirtay inuu dhinac kale u weeciyey, oo haatan uu Cabdiraxmaan Ciro Somaliland iyo isaguba ay Imaaraadka isu dhiibeen, Imaaraadkuna uu yahay awoodda rasmiga ee haatan leexleexisa, gedgedisa dabcan Cabdiraxmaan Ciro. Diyaarad khaasi usoo diraan, safaradiisa way ka taxadiraan. Waxaana la sheegay haatan in beryihii u dambeeyey lala'aa meel uu madaxweynuhu jaan iyo cirib dhigay, walow aanu weli soo laaban. Haddana waxaa la sheegay dhowr maalin inuu ku sugnaa Imaaraadka Carabta, isla mar ahaantana safaro dhuumasho ah oo kale uu galay, isla mar ahaantana uu galay dalal fara badan. Xitaa wararka aan daawada heli waxay tilmaameen inuu Cabdiraxmaan Ciro tegay Jerusalem, waxaan ka wadaa Tel Aviv iyo Jerusalem inuu tegay, isla mar ahaantana uu meeshaas kulamo gaargaara kula yeeshay ra-iisul wasaaraha dabcan Yuhuudda Netanyahu dabcan, iyo sidoo kale xubno sare oo ka tirsan dabcan xukuumadda ama dabcan Israa'iil. Isla mar ahaantana waxaa la sheegay inuu kulamo kale oo badan ugu baxay dhankaas ee Argentine. Afrikada lafteeda waxaa la sheegay inuu kulamo ku tegay. Eswatini waxay ka mid tahay dalalka, daawadayaal, sida weyn Somaliland saaxiibka ula ah, iyadoo soo dhaweyno gaara iyo casuumado gaara u fidisa madaxda ugu sareysa Somaliland.
Mar waxaa ku sugnaa deegaanka wasiirka hore arrimaha dibadda dabcan Somaliland, isagoo lagu marti qaaday Eswatini, balse Eswatini haatan Somaliland waxba uma hayso, ugumana soo kordhin karto. Argentina waxaa laga sheegaya macaluul aad u fara badan, sixir barar aad u fara badan, waana dalalka ugu dibdhacsan adduunka, inkastoo crimeka iyo drogaduna ay aada ugu badan tahay. Sidoo kale, daawadayaal, Zambia waa dalalka aan lockland waxa loo yaqaano landlock, waa dalalka sida Ethiopia oo kale ma laha wax bada, waxba kama soo degaan, walow 8 ilaa 9 dal oo Afrikaana ay dabcan xuduud la leedahay, haddana waxba kuma soo kordhinayso, maadaama loo fiiriyo dalku haddaanu bad lahayn, awood military aanu lahayn, awood capital wax loo yaqaano lacageed aanu lahayn, wax weyn ma tarayso, walow lacagteeda kwaajada loo yaqaano ay tahay lacagaa ugu adag ee Africa laga isticmaalo. Sidoo kale, daawadayaal, dabcan meesha loo yaqaano Dominican Republic waa meel iyadana laga kala haaday oo haatan wax weyn kuma soo kordhinayso. Dhammaan dalalkan haatan xogtu ay sheegayso inay doonayaan inay Somaliland ixtiraafaan, isla mar ahaantan Imaaraadku haatan ku riixayo, lagana yaabo inay go'aamadooda soo saaraan ka hor 18-ka May oo ku beegan maalintii ay Somaliland xornimadeed kala soo laabatay koonfurta inteeda kale dabcan Soomaaliya ee 1991-dii, kadib markay burburtay dowladii dhexe ee dalka ka talinaysay. Dabcan waa la socotaan baan u malaynayaa, waa xuskii 18-ka May, waana maalin si weyn loo weyneeyo guud ahaan adduunka oo dhan oo heer Somaliland ay dabaaldegaan dabcan maalintooda. Laakiin daawadayaal, dalalkan hadda la sheegayo wax weyn kuma soo kordhinayaan dalalkan oo dhan, xitaa kuwo kale hadday kusoo kordhamaan oo kusoo kordhaan, waxaa u dhaanta Etoobiya oo keliya ayaa waxaan oo dhan kaga miisaan culus Somaliland inay maanta aqoonsato, ama Kenya oo kale oo maanta joogta meel awood ahaan, diblomaasi ahaan iyo sidoo kale mustawa ahaanba meeshay taagan tahay. Daawadayaal, arrimahaas ayaa haatan si weyn baraha bulshada loo qaada dhigaya. Intaas ayaan kusoo afmeeraya wixii arrimahaas iyo xogtaa kusoo kordhana mawduucyadiina dambe ayaa kula socon doontaan haddii Allah wadil ogolado. Hadday tahay markii kugu horeysan soo booqatay, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like sadoo muuqaalkan sii sheegarani si meel fog u gaadho. Tan iyo tan midkeena tooska dib ugu kulmi doono, waana sii baytoni kaga tegaya nabadgelyo.